أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo suuratu Tabaara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay adilo dhowr ah oo Ilaahay qudradiisa waxdaaniyiisa tusaalaynaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u laqinay, oo Alla waxau soo dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaad u tiraahdaa Alla waa midka idin abuuray oo cadam idinka ehaysiiyey, maqalka idin yeelay, aragga idin yeelay, laabta idin yeelay, laakiin waxaad shukrisaana aad iyo aad u yar ama ma shukrinaysaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxaa u tidhaahdaa Alla waa midka idin abuuray, arlada idinka abuuray, oo abuurkii abuuna Aadam ayaa markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula khidaabaya. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa laydiin celinayaa oo idin xisaabaya. Hadalladii mushrikiintu ay dhahayeen ou Ilaahay ka warramay bacsiga inkiraayo. Allah wuxuu dhahay: wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa haada alwacdu, yaboohan oo kana goormo ayuu ahaaday, oo markaasi xashriga iyo bacsiga la isu yaboohayo, haddii aad run sheegaysaan. Waxaa tiri hawdha Ilaahay, cilmigu Ilaahay agtiisa u ahaaday subxaanahu wa tacaala, goorta waxaa weeye waqtigaas uu imaanayo. Wa innamaa ana nadiirun mubiinun, anugu waxaan ahay mid digaayo digiddiisu ay cadda. Hadda markii maxsharka la keeno waxyaabaha ay la kulmaayaana Ilaahay nooga soo warramo. Alla wuxuu dhahay: falamaa goortii ra'owhu ay arkeen cadaabkiiyow dhah Ilaahay, zulfatan xaal uu yahay kii la dhoweeyow dhah Ilaahay, sii-ad waa la xumeeyey, wujuuhuladiina kuwii wejiyaashoodii kafaruu kufriyey. Cadaabkiioo halkan la wado markay arkeen wejigoodii waa bedelmay. Waqiila waxaana loo dhahayoo khasanadii jahannamo ay u dhahday: haadaa midkaanoo cadaabkaa aladii kii waye kuntum aad ahaateen bihi isaga tadacuuna kuwa sheegta. Markii laydinkaga digi jiray waxaad sheega jirteen inaysan waxba ka jirin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, ara'aytum bal ka warrama, mushrikiinow bal ka warrama, in ahlakaniya allaahu alla haddou i halaago aniga, waman ruuxna uu halaago macaya aniga micigayga ahoo ila jiro mu'miniinta, ow ambase raximana alla uu noo naxariisowsanna cadaabin, famankeebaa yujiirulkaafiriina kaafiriinta ka korinaya min cadaabin cadaab yaa ka korinaya, cadaabkaasuu aliimu mu'limi oo xanuujiya. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay jeclaa jireen nimanka maaragtay mushrikiinta nabiga calayhi salaatu salaam iyo geeridiisa ayay tamani jireen. Mowdka nabiga calayhi salaatu salaam ayay tamani jireen, oo waxay dhihi jireen Moxamed waa naga dhima doonaa sidii dadkii asaga ka horreeyey oo nabiga shaacir ay ku sheegaan shucaradii iyo dadkii saas ahay, kabacdi yaanu ka raaxaysan doonaa, saasay dhihi jireen. Marka taas waxaa weeye inaysan waxba ku taraynin oo cid kasta ay dhimanayso. Marna waataan soo mari jirnay saasoo kale ay dhaheen innaka mayitun wa innahu mayituuna, inuu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Meyd sidiisaba wax la isugu rebeeya maahan, maxaa yeele waa mid waa shay cid walba haleelaaya, cid farxad uu geli karana ma jirto. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay: ara'aytum bal ka warrama, in ahlakaniya allaahu alla haddou i halaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i oofsado.
Waman ruuxna uu halaago maciya aniga micigayga ah ila jira. Sidaa idinku jeceshihiin ow ambase raximana alla uu noo naxariiso usanna cadaabin, famankeebaa yujiirulkaafiriina kaafiriinta ka korinaya min cadaabin cadaab yaa ka korinaya, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiya. Annaga haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana halaago iyo haddou noo naxariistaba, gaalada yaa cadaabka aliimkaa ka korinaya? Wax ka koraaya ma jiraan weeye. Oo si kastaba waxaa weeye adinka waxaa idin sugaaya cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou idin cadaabayo ayaa idin sugaaya oo ka dhalanaya kufrigiina weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, qul waxaa u tidhaahdaa huwa alle arraxmaanu, allaha raxmaanka ah oo naxariista caamkaa naxariista weeye. Aamanaa waana rumayna annagu bihi allahaas raxmaanka ayaan rumayna haddaan nahay mu'miniinta. Wa calayhi raxmaankaas ayaan tawakalnaa tala saaranay. Fasataclamuuna waad ogaa doontiin idinkune markaad cadaabka arkaysiin agteeda, man ruuxii huwa isagu wa fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedkaahu, huwa alle arraxmaanu, allah raxmaankaa weeye. Aamanaa waanu rumaynay allah raxmaankaa, aamanaa bihi waanu rumaynay. Wa calayhi allah raxmaankaa ayaan tawakalnaa tala saaranay, ilaahaasaan ku kalsoonahay annagu. Allana waa midka raxmaanka ah. Ayaga waatay dhihi jireen mushrikiinta bacdigood, maa nacrifu raxmaana ilaa raxmaanulyamaama. Raxmaan annagu ma naqaana wax la yidhaahdo oon raxmaamulyamaamo ahayn. Ninkii la dhihi jiray Musaylamatulkadaab oo nabinimada sheegtay oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam aakhiru wafaadkiisi ee maaragtay yaa la dili jiray, ninkaasuu ahay. Ayagoo markaasi jeesjeesaaya. Allahaas raxmaanka ayaan inagu tala saaranay. Qof kastoo mu'minana Ilaahay inuu tala saarta ku kalsoonaadaa weeye. Fasataclamuuna waa ogaa doontiinow dhahay Ilaahay u dheh. Fasayaclamuuna waa la akhriyaa cinda mucaayanati alcadaab, cadaabka markay arkaayaan agtooda, cadaabka markay arkaayaan agteeda, ama markaad cadaabka arkaysiin agteeda. Fasataclamuuna haddii la akhriyo, man ruux ayaad ogaa doontiin huwa isaguba fii dalaalin baadi ku sugan mubiin oo cad. Qofka baadiyeysan maalintaasaa ogaa doontiin inay annaga tahay iyo inay idinka tahay, idinkaa kale ogaa doontiin. Ilaan waxa weeye ayagaa waxay isu haystaan oo iska dhigayaan dad xaq ku sugan oo dhaqankii iyo diinta ashyaakhdooda aabbaa'dooda haysto oo waxa weeye wax isu waadan yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada Ilaahay uu lasoo dirane wax baadila ayay u arkaan. Marka hadday saas u arkaan, maalinta waxaa weeye cadaabka markay tagaan oo waxa weeye la jaasi tago, markaasay arrintu caddaanaysaa. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka haddane, ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum maa-iina biyaha ay cabaysaan qowran mid guray oo arlada ku guray, famankeebaa ya'tiikum idinla imaanaaya bimaa'in biyayaa idinla imaanaya ma aasoo maciini oo dureeraaya. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama, in asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum maa-iinaan biyaha aad cabaysaan. Waxaa weeye nicmada Ilaahay uma jeedaan, ilaan kufaar weeye. Maanta nicmada Ilaahayay gaaladu ku nooshahay oo si kasta ugu tanacumaysaa adduunyoon Ilaahay waxba ugugu fadhin. Marka haddii laga qaadane waxay keeni karaan ma jirto. Taasaa loo sheegayaa. Marka dadka waxaa la rabaa nicmada Ilaahay in la arko oo lagu shukriyo, ee sidii xayawaankii oo kale in wax la isaga cuno waxna la iska ahaado ma ahan. In asbaxa haddii uu ahaado maa'ukum maa-iina ayuu dhahay Ilaahay biyahaad cabaysaan alkaa'ini fii aydiikum gacmihiina ku jira weye. Biyaha hadda waxaa weeye meelo badanay ka cabi jireen waqtigaas kufaartii ma ka joogto. Bi'ru Zamsamay cabi jireenoo bi'ru Maymuunay cabi jireen, ceelal dhowrahay cabi jireen. Qowran mid guray hadduu ahaado oo arlada oo ku guro biyihii markaasi la waayo, famankeebaa ya'tiikum idinla imaanaya yaa idiin keenaaya bimaa'in biyo yaa idiin keenaaya ma aasoo maciinin dureera yaa idiin keenaaya oo gacmuhu ay gaartaan wadaantu ay gaarato sida biyihiinaan oo kale. Laa ya'tii bihi ila Allah, cid keenaysoon Alla ahayn ma jirto weeye. Marka seed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku inkiraysaan inuu idin soo bixi doono oo idin xisaabi doono? Suuraddan hadda markay sidaas loo dhammeeyo aayadda tan ugu dambaysa waxaa la sunneeyaa qofka qaari ah oo akhrinaya faman ya'tiikum bimaa'in maciin bacda sakta latiifa, xoogaa yar markuu aamuso inuu yidhaahdo Allaahu rabbulcaalamiin, Allaahu rabbulcaalamiin, Ilaahayga rabbulcaalamiinka ayaa noo keenaya. Xadiisaa saa soo aroortay. Marka sidaas in la yidhaahdo ayaa la sunneeyaa suuraddan qofkii dhammeeya oo qaari ah ama xataa markaas maqlaayo qof akhriyey dhammeeya, waa inuu markaas inka qaari ah lagu sii adkaynaayo inuu yidhaahdo Allaahu rabbulcaalamiin, waa inuu dhahaa weeye. Waxaa asar soo aroortay aayaddatan ayaa dadkii jabaabirada ahay oo mutakabiriinta ahay bacdi ka mid a ayaa lagu ag akhriyaa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahayaani ya'tii bihi lfu'uusu walmacaawili u dhahay. Macno male, biyaha waxaa keenaya faasaskeenna iyo badiiladeenna iyo waxaasaan dhulka ku qodaynaa, biyaan ka soo saaraynaa, asoo kibir ka wada. Markaasaa isla markaas indhihiisa biyihii ka soo daateen, indhihiisa ayaa biyihii ka daateen, waa indhabeela. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhiiranayaa iyo aayaadkiisa. Cid kastoo Alla ku dhiirata iyo aayaadka Ilaahay oo waxba uu arki weysane, musiibo ayaa ku dhacaysa adduun iyo aakhiraba. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 67aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 68aad ayaanu ka gelaynaa, Suuratu Nuun. Nuun suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuha aayadaheeduna 52 aayatan, 50 iyo waxa weeye 2 aayadood weeye. Suuraddan waxaa kaloo ah Suuratulqalam ayaa lagu magacaabaa. Marka suuraddan inay maki tahay qowluljamhuur wey ayaa saas qaba. Qaar yidhaahdeen bacdiyaa makiya, bacdina waa madanina waa jiraan, laakiin siyaaqa suuradda sida aanu ku arkayno, sidii suuradda haddaanu kasoo baxaynaba, waxa weeye suuraddaani waa suurad makiya. Maxaa yeele suuraduhu hadday maki yihiin waxaa looga hadlaa usuululcaqiida ayaa looga hadlaa. Aayado dhowrahoo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa loogaga warramayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Nuun, Allaahu aclamu bimuraadihi bih. Xarafkaas nuunkaa muraadka loola jeeda macnihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Wax badan ayaanu qur-aanka soo marnay, suuradaha awaa'ilkooda ayaanu soo marnay, sida aliflaamiim iyo aliflaam raa iyo xaamiim iyo kaafa iyo caynsaad iyo daaha iyo waxaasoo dhan waataan soo mari jirnay. Wixii culummadii oo maaragtay salaf iyo khalaf ay ka yidhaahdeen waataan soo marnay, wixii rajaxsan waataan soo marnay. Waxba hadda markaasi waxa weeye si gooni ugu laalaaban mayno. Marka hadda nuunkan wax waa laga sheeg sheegaa, laakiin hadda wax hadda weyno hadda markaasi sanad saxiixa saas ugu soo aroora ma jiraan. Dad la yidhahdo markaas asxaabu siyar wal akhbaar walaxay sheegaan oo waxay yidhaahdaan Ilaahay markuu arlada abuuray oo arlada Ilaahay uu kala toddoba arla uu ka dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala carshiga hoostiisa ayuu wuxuu kasoo bixiyey malag uu kasoo bixiyey. Madagii ayaa markaasaa arlada usoo degay ilaa markaasi waxa weeye toddobada arla arlada ugu hooseysa markaas uu ka tago. Marka halkaas markuu degay meelow lugaha dhiga ayuu waayey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka soo diray Firdowse ayuu Ilaahay kasoo diray, dibi ayuu kasoo diray oo leh 40 maaragtay kun oo markaasi gees leh iyo 40,000 oo lugood leh. Markaasuu qaraarkii macnaha malagii meesha uu lugaha dhiga lahay waxaa laga dhigay dibigaas ee dushiisa. Haddana waxaa weeye lugihiisiyaa sugnaa waaye. Ilaahay waxuu soo qaaday haddana jawhar cagaaran oo markaasi darajatu firdowse darajadeeda meesha ugu sarraysa laga soo qaaday, oo markaasi xajmigeedu uu lahay 500 oo sano intii loo socdo. Markaasuu Alla wuxuu ku dejiyey dhaheen dibigaas duudkiisa ilaa markaasi waxaa weeye dhegtiisa. Markaas ayaa waxaa sugnaaday malagii meel uu markaasi cagaha dhigto ayuu helay. Marka dibigaas markaasi geesihiisu arladatan khaarijkeeda ayay usoo baxsan yihiin. Maaragtay afkiisuna waxau ku dhex jiraa badda ayuu ku dhex jiraa. Maalin kasta ayuu neefsadaa, marka neefsi ayuu neefsadaa. Haddii uu neefsado baddu waa taagmaysaa, baddu waa kacaysaa, hir ayaa kacaya. Haddii neefta uu cishane baddu hoosay usii dhacaysaa. Hadda markii saasay dhacday dibigii markaasi lugihiisi ayaa meel ay ku sugnaadaana la waayey. Ilaahay markaasuu dhagax abuuray oo xajmigiisu uu la egyahay Toddobada samo iyo toddobada arlo. Waxaa markaasi dibigiyaa ku istaagay markaas. Markaasu sakradaasu, dhagaxdaas waxaa weeye midda ou Luqmaan uu dhahay markuu wiilkiisa wacdaaye, fatakun fii sakhratin ow fi samaawaati, waataan soo mari jirnay. Haddana sakhradiyaa meel ay ku sugnaataa la waayey. Ilaahay markaas wuxuu abuuray nuun. Nuunkan waxaa weeye waa malay. Markaasaa waxaa weeye dibigiyaa la hoos dhiga markaas. Maya, waxaa la dhigay maaragtay dhagixi ayaa markaasaa dibigii dushiisa la saaray. Jasadkiisi, jirkiisi intiisa kalentoodne waxaa weeye markaasi bannaankay yaaliin. Marka waxaa dhacday markaasi xuudkii dabayl ayaa markaasaa dushiisa la saaray, qudrada Ilaahay ah. Markaasaa adduunyada dhammaanteeda meeshaas ayay markaasay saaran tahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, kuunii fa kaanad, sidaas ahaw, markaas sidaasay ku ahaatay. Oo markaas intaas oo isku rakiban ayaa markaasaa arladatan ka hoosaysa. Nuunkuna kaas weeye yidhaahdeen, laakiin Ilaahay baa ku cilmila. Hadda taas waa iska maaragtay bacdul asar weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nuun allahu aclamu bimuraadihi bidaalika, sidaas ayaa saxiixa in la yidhaahdo. Waxyaabahan kaleentood wax hadda markaa laysku wereersho maaha. Wal qalami, qalamkiiyaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wamaakii yasduruuna ay sadaraynaayaan. Maa anta ma tihid sayidka Maxamedka ahow binicmati rabbika, rabbigaaga nicmayntiisa sababkeeda, bimajnuunin mid waalan kuma tihidow dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaaranayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wal qalami, qalamkiiyaan ku dhaartay. Qalamkaanu waxaa weeye kaa'inaadka qalamkii lagu qoray waaye oo looxulmaxfuud lagu qoray. Wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaadiirtiisa qalamka lagu qoray oo looxulmaxfuud lagula qoray, qalamkaas weeye qalamka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku dhaaranayo, sidaa loo badan yahay. Amase waxaa laga yaabaa in qalam kasta markaasi loola jeedaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal qalami, qalamki ayaan ku dhaartow dhah Ilaahay, iyo wamaakii yasduruuna ay sadaraynayaan, macnaha waxa ay qoraayaan malaa'igtu oo khayr iyo markaasi silaax iyo wax kasta ah, iyo wamaa yasduruuna waxa ay sadaraynayaan, maqaadiirta markaasi ay soo qorayaan oo looxulmaxfuud malaa'igtu ay ka soo qorayso. Haddii markaasi waxa weeye loola jeedo malaa'igta xafadada ah oo qorta camalka insaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore qalamkau ku dhaartay, haddana wuxuu ku dhaartay malaa'igta qoritaankeeda. Wuxuuna ugu dhaaranayaa saddex shay ugu dhaaranayaa. Wuxuu ugu dhaaranayaa saddexdu waxaa weeye junuun in rasuulka calayhi salaatu salaam laga anfiyo oo gaaladu ay yidhaahdeen waa waalan tahay. Waataan soo mari jirnay, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka la majnuun, waatay dhaheen. Iyo rasuulka calayhi salaatu salaam ajir in loo sugo, iyo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam calaa khuluqin cadiimin, dabeecad weyn inuu ku sugan yahay. Marka muqsamu bihiga ayaa laba shay ah amase saddexba, masalanba haddii lagu siyaadiyo nuunka hadda aan kasoo bilaabayn, oo masalanba muraadku uu yahay markaas nuunkuna uu xuudkaas yahay, laakiin taas waxaa weeye waxaa markaasi saddexda tan ayaa markaasaa muhiima oo loogu dhaaranayaa. Wal qalami, qalamkiiaan ku dhaartow dha Ilaahay, iyo wamaa yasduruuna waxa ay sadaraynayaan oo ay qoraayaan, qalamulmaqaadiir weeye. Intaasaan ku dhaartaye, Ilaahay makhluuqiisuu ku dhaaranayaa, laakiin annaga Ilaahay keyrkiis inaan ku dhaaranno ma bannaana, xaaraan weeye, dhaarna ku guntami mayso. Maa anta ma tiidow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow binicmati rabbika, rabbigaaga nicmayntiisa sababkeeda, bimajnuunin mid waalan kuma tiidow dha Ilaahay. Junuun ayaa kaa anfoomay bisababi incaami rabbika calayka, nicmada Ilaahay uu ku nicmeeyo daraaddeed oo nabinimada iyo keyrkeeda uu ku siiyey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii u weyneeday oo koonkan Alla uu keenay ayaa Ilaahay rasuulkeena siiyey. Nicmadaasina markaas inay junuun keento wax caqligala ma ahan xataa. Laakiin waxa weeye acdaa'daasu wixii wanaagahoo dhanba ma arkaayaan. Cadowgaagu sidiisaba waxaad leedahay oo khayra uma jeedo ee meel kale ayuu ka hadlayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay, wa ina laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajir ayaa kuu sugnaaday, ajirkaasoo hayra mamnuunin mid la goynaayo kayrkiisa. Saddexdii waa tii labaad weeye tanu. Wa ina laka waxaa kuu sugnaadow Ilahay sayidka Maxamed iska leedahay La ajran ajir ayaa kuu sugnaaday, ajirkaasoo hayra mamnuunin mid la goynaayo kayrkiis ah. Bal ajirkaagu waa daa'imo iska soconaya, mana go'aayo. Xataa waxa weeye ilaa abadul abad weeye, bilaa ilaa maa laa nihaaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam adduunyada intuu joogay iyo intuu ka maqan yahayo oo maaragtay adduunyada Ilaahay uu ka oofsaday, ajirkiisu waa soconaya rasuulka calayhi salatu salaam. Oo nabigu calayhi salatu salaam daa'iman yataraqaa fi lkamaalaat, derajo oo kamaalaad ayuu nabigu u taraqinaya ou aadayaa oo ku socdaa maqaamka nabigeenna calayhi salatu salaam. Marka aayaddan sida laga qaadanayo, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam maqaamkiisa oo bacda wafaati ah, markii la oofsaday ka bacdi maqaamkiisa ah, derajadiisu way ka weyn tahay markuu noolaay, waa ka weyn tahay. Maqaamkiisa aakhirane aclaa min maqaamihi fi dunyaa, maqaamka aakhire uu ku leeyahane wuxuu ka sarreeyaa maqaamka adduunyada uu ku lahay. Sababtoo ah rasuulka calayhi salaatu salaam derajadiisu waa soconaysaaho, wa ina laka la ajran ow dha Ilaahay, ajir ayaa kuu sugnaaday hayra mamnuunin oo aan go'ayn. Hadda mar kastoo markaasi ee ziyaada ay timaado oo zaminku sii socdo ilaa maa laa nihaaya, darajulkamaal ku jira rasuulku calayhi salatu wasalaam. Midii saddexaad alla wuxuu dhahay wa innaka adigu sayidka Maxamedka ahow la calaa khuluqin dabeeco ayaad ku sugan tahay cadiimin oo weynow dha Ilaahay. Wa innaka adugu yow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow la calaa khuluqin dabeecad ayaad ku sugan tahow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, cadiimin oo weyn, dabeeca weyn ayaad ku sugan tahay. Wa innaka la calaa khuluqin, la calaa diinina waa lagu fasiraa, diin ayaad ku sugan tahay cadiim weyn. Maxaa yeele diinta islaamka qofka haysta wax weyn ayuu ku sugan yahay. Annagu inaan diinteenna ogaano oo waxa aan nahay iyo waxa ilaahayna siiyey inaan ogaanaa loo baahan yahay. Ee adoo Ilaahay diinta ku siiyey in dad markaasi adduunyo la siiyey oo xaqiira indhaha inaad ku taagto ayaan darro weeye taas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo fasiray waxa uu dhahay macnuhu waxa weeye la calaa diinin cadiimin, diin weyn ayaad ku sugantahay. Laa diina axabba ilaya walaa ardaa cindii minhu, diin aan ka jecelaha uusan jirin, diin agtayda looga raalli ahaansho badan yahay uusan jirin, kaasoo waxa weeye diinta islaamka ah. Taabiciga la yidhaha Xasanulbasrina waxau dhahay waxaa laga wadaa aadaabta qur'aanka weeye. Sababtoo ah waxaa loo daliishanayaa xadiiskii Bukhaariga oo umunaa Caaisha ay tidhi markii laga su'aalay akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga calayhi salatu wasalaam akhlaaqdiisu qur-aankaasay ahayd, qur-aankaasuu nabigu caleyh iska akhlaaq dhiganayay, wixii qur-aankaas ayuu daba joogaayey. Qofku hadduu qur-aankaas uu ku camal falo oo markaas waxau qaadanayaa akhlaaqdii rasuulka calayhi salatu wasalaam ayuu qaadanayaa. Qof akhlaaqdiisu meel kasta ay ka dhisan tahay ayuu ahaanayaa markii waxa weeye qur-aankaas uu raaco oo sida uu yahay u raaco. Qataada waxau dhahay maaragtay waxaa laga wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu fartoomaayo oo awaamirta Ilaahay uu faray ah iyo waxa uu ka reebtoomaayo oo Ilaahay waxuu ka reebay ah. Oo macnuhu waxa weeye innaka cala alkhuluqi aladii amaraka allaahu bihi fi lqur'aani, waa macno isu wada tegaaya. Waxaad ku sugan tahay akhlaaqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kugu faray. Marka hadda ammaan midda ugu weyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ammaano ayaa tan la dhihi karaa, taas weeye. Sababtoo ah caarifkii Imaamulbuusiiri waa taw dhahay fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu huma istafaahu xabiiban baari'u nasami, waa taw dhahay. Marka waxaa weeye ammaanti nabiga calayhi salaatu salaam ammaan midda ugu weyn waaye, maxaa yeeley akhlaaqdiisa kaliya ayaa Ilaahay cadamo ku tilmaamay. Haddii akhlaaqdii sifaadkiisoo nabiga lasoo koobi karin, sifo ka mid ah ayaa waxa weeye caalamkanoo dhan iyo wax kasta oo makhluuqa qalbigiisa kusoo dhaca ayay ka weyn tahay oo cid ogaa karta aysan jirin. Iska dhaaf nabiga calayhi salatu salaam sifaadkiisa kale, wixiisa kale iska daaye, akhlaaqdiisa cid maaragtay ogaa karta aysan jirin. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu cadamo ku tilmaamo ama kasra ku tilmaamo amba maaragtay Ilaahay waxau Ilaahay saas ku tilmaamo, weynin ku tilmaamo, wax makhluuqahoo ogaa kara ma jiraan. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fasatubsiru, waad arki doontaa sayidka Maxamedka ahow, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan mushrikiintu, biayikum midkiina almaftuunu kan la fidneeye uu yahay. Ilaan hadda waxa weeye hadday nabiga calayhi salaatu salaam ay yidhaahdeen waa waalanta hadday dhaheen, hadda waxa weeye waaliyo waxa weeye qofkii waalan waa qof fidnaysan. Marka ayagaa ogaa doona oo waa u caddaa doontaa. Hadda waxa weeye uma jeedaan, laakiin markii waxa weeye mawdka kusoo xaadiro oy xaaladaas galaan Oo waxa weeye wax walba la hor keeno maalintaasay ogaa doonaan. Dad fara badan ayaa waxa weeye adduunyada tan ayaa qaluubta gabka ah oon waxba u jeedin oo wixii wanaaga shar u arka, laakiin markii hadhow waxaa weeye kashfiga laga qaado ayuu ogaa doonaa inuu baatil ku sugan yahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fasatubsiru, waad arki doontaa, wa yubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum midkiina almaftuunu kan la fidneeye uu yahay. In markaasi adiga ay tahay iyo inay ayaga tahay iyo adiga tahay iyaa kala ogaa doona, waana imaan doontaa taas. Biayikumulmaftuuni owdha Ilaahay, midkiina la fidneeyey oo fidnadu ay ku dhacday. Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam ayay inay fidnaysan yahay ayay markaasay leeyihiin, ayagaana maftuuniin oo Ilaahay fidna ku riday. Ina rabbaka, rabbigaagu mataa tan waxaa weeye cillo waaye oo markaasi mawcidki iyo waciidki ayaa markaasaa la ta'kiidinayaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay, waxaa weeye adiguna aad u arki doonto, ayaguna ay u arki doonaan midka maftuunka ah. Ina rabbaka, rabbigaagu yow dha Ilaahay, huwa rabbigaagu aclamu alii ogsoon oo caalim ku ah weeye, biman ruuxii lalla ka lumay can sabiilihi waddadiisa ka lumay. Oo azali Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii baadiyeysan holow Alla u qadiray. Wa huwa allow dha Ilaahay aclamu alihii ogsoon weeye haddana bilmuhtadiina kuwa hanuunaaya, oo Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Ina rabbaka, rabbigaagow dha Ilaahay, huwa rabbigaagu aclamu alihii ogsoon oo caalim ku ah biman lalla ruuxi lumay oo waddadiisa ka lumay, can sabiilihi ka lumay. Wa huwa Rabbigu haddana aclamu allihii caalim ku ah weeye og bilmuhtadiina kuwa hanuuna Ilahay waa ogyahay. Marka cilmiga Ilaahayaa wax kasta lagu ogyahay, sida ayagu ay sheeganayaan iyo baatilka ay sheegayaan iyo waxyaabaha beenta ay suuraynayaan, taas waxba kama jiraan weye. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba markaasay loo soo dhuranayaa. Ilaahay markaa rasuulkiisa wuxuu ku dhahay: falaa tudici lmukadibiina, kuwa beeniyey ha adeecinow ilaahay. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam macsuum weeye, mukadibiin Ilaahay beeniyey ma adeecaayo. Waxayna aayaddaanu ka ratibmaysaa ee rasuulka calayhi salaatu salaam hanuunka Ilaahay uu hanuunshay iyo baadida kuwaas uu baadiyeeyey, amase wax aan soo marnoo dhan oo suuradda awelkeeda ahay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tudici almukadibiina, kuwa beeniyey oo Ilaahay beenshay ha adeecin. Khitaabku waa nabiga calayhi salatu salaam, laakiin muraadku keyrkiis waaye, annagaa nolola jeedaa mukadibiinta inaan adeecno Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa beenshay ayaa naloo kaga digayaa. Falaa tudici lmukadibiina, kuwa beeniyey ha adeecinow dha Ilaahay, oo waxa ay wataan oo baadilka ha ku raacin. Wadduu waxay jecel yihiin ow dha Ilaahay, low tudhinu inaad soo iilato, oo fa yudhinuuna ayaguna ay soo iishaan. In markaasi waxa weeye adigu aad soo dabacdo oo mowqifkaagan aad ka soo dabacdo, ayaguna ay soo dabcaan, ilaan mowqif saxba ma haystaane, oo meel dhexa la isugugu yimaado, lays markaasi waxa weeye saas layskula socdo. Ilaa hadda gaaladu waxay leedahay dadka islaamka iyo dadka kufaarta meel ha la isugu keeno, wax maaragtay ha ka wada dhexeeyaano. Markaa aan meel dhexe isugu nimaado, saas ayay markaa inaad meel dhexe isugu timaadiin ayay maaragtay ahay rabaan. Maxaa yeele waxaa la weriyey rasuulka calayhi salaatu salaam ayay waxay dhaheen: Ilaahaaga Maxamedow sanadaan caabudaynaa, adiguna waxa weeye aalihadeenna sanad nala caabud, arrintana meeshaas dhexaha la isugu yimaado halkaasa ku socoto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wadduu waxay jecel yihiin oy tamaninayaan oo mar unbaa dhalanaysaa isleeyihiin, low tudhinu, lowdaan masdere wey, inaad soo iilato oo ayaga u soo jilacdo, fa yudhinuuna ayaguna ay markaa soo jilcaan. Maxaa yeele gaaladu mar walba dadka islaamka way dalbaysaa inay maaragtay macaasideeda iyo waxeeda baadilkeeda loo daayo, wax sax la yidhaahdo, oo ayaguna muslimiinta wixiina iska wata yidhaahdiin. Halkaas marka waxa weeye wax laysla wato saasay doonayaan, mar walba saasay tamaninayaan. Laakiin qofka hadda baadil wata maxaa lagu raacaya? Wax lagu raaca ma jiro. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.